Xogayaha gobolka Maroodijeex, Garyaqaan Maxamed Deeq, xogaye, waxaynu joognaa munaasabadan barashada dastuurka iyo wadaniyadda shaqaalaha dowladdu ka qalin jebinayaan. Bal xafiiskii gobolka iyo si ay uga faa'iidaysteen nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin astaan qaran ah, waa maalin ku dhisan siyaasadda qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay fulinayso Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xaqiiqatan ah wasaarad hanatay, taariikhduna ay xusi doonto, hadday noqoto wasiirka, agaasimaha guud iyo shaqaale weynahooga iyo garyaqaanadii daadahaynayay barnaamijkan barashada dastuurka iyo wadaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay shaqaale weynahoogu dhammaantood uga faa'iidaysteen. Waxay ku sugan yihiin goobta saaka 6dii bay soo fadhiisteen, waana qof kasta oo muwaadina waxa ku waajib ah inuu barto dastuurkiisa iyo wadaniyadda, si uu u garto dastuurka wuxuu xaq ugu leeyahay, waxa isaga xaq loogu leeyahay. Wadaniyaduna waxay noqonaysaa tafuraha iyo tilmaantaba u ah inuu qofku yahay qof dalkan leh ama u dhashay ama ay ku duugan tahay dareenkii wadaniyadeed. Waxaan leeyahay markaa maanta waa maalin farxadeed. Cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan leh ee barashada ah aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, oo igu horeeyo Wasaaradda Dastuurka, Xidhiirka iyo Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo garyaqaanadii daadahaynayey iyo dhammaan instituushinadii dowladda ee ka saa howlgalay iyo shaqaale weynihii ka qayb qaatay ee u dhabar adeegay. Waxaan leeyahay waa kudayasho mudan. Waxaan leeyahay qof walba waa inuu sidaa sameeyaa. Waxaa kaloo iyadana u mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna xaqiiqatan miyi, magaalo iyo tuulo iyo xafadba gaadhsiisa, oo ay dhegtu ka maalaan shaqaalaweynaha iyo dadweynaha xariirta ah dhegaysigooga, oo habeen iyo maalin aad arkaysa in lagu soo celcelinayo. Waxaa kaloo si gaara iyagana uga mahadnaqaya oon hambalyaynayo, bogaadinaya garyaqaanada u fasila oo iyaguna halkaa ka soo daaya iyo howlwadeennada, hadday noqoto raadiyowga iyo TV-ga. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan kaloon ku bogaadinaya oon leeyahay shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waar quruxda iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo barashada aynu haysannaa ee wadaniyaddu tilmaamayso, asadkeeda iyo halbowlaheeda iyo hantideeda iyo raasamaalkeedu iyo tirdhexaadkeeda iyo furaheeduba waa nabadgelyada, alamnu waaliimaan. Nabadgelyada aynu ilaashanno, nabadgelyada aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, wadajirka iyo midnimadana aynu adkayno. Qof walba markaasuu gaari karaa astaanta uu tilmaamayo dastuurkan iyo waxa xaq u leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay. Aynu la shaqayno guud ahaan laamaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xaqiiqatan ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo uu hogaaminayo mas-uul haliyey qaran ah oo hanti naadir ah, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo agaasimayaasha guud iyo wasiir ku-xigeenka, howlwadeennadooda u bislaaday habmaamulka iyo ilaalinta nabadgelyada, ciidan weynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka iyo ciidanka bileyska oo iyaguna internal security-ga ku haya, iyo ciidan weynaheena kale iyo maamulada gobollada. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa TV-giinan iyo TV-yada kale inaad gaarsiisaan barnaamijkaas oo haldhug iyo kudayasho mudan oo ah da'yarta iyo shacabka aynu dowladda u nahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.